Shabaab waxay mujtamaca u dhexgaleen dhinacyo badan. Waxay u dhexgaleen sida suuskii oo kale, baashii waxaan raashinka galo oo kale, sidiisii oo kale. Waxay isticmaalayaan inay odayaal iyo waxgarad iyo ganacsata cid walba ay ugu hanjabaan sidaa iyo sidaa yeela, si aan ay gaadhaan hadda in la iska ilaaliyo inaan howlgallo loo bixin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada Jubbaland, waxaan u mahad celinayaa ciidanka Danab, waxaan u mahad celinayaa ciidankan SNA ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada ka howlgala oo si geesinimo leh maalin walba dagaalkaa ugu jira. Dagaalkaas oo macnihiisu uu yahay inay naftooda u huraan dhibka ay dadkaasi ku hayaan walaalahoodna inay ka qaadaan. Laakiin waxaa cillada oo aan ka warhaynaa oo Shabaabku ay samaynayaan inay u beddelaan brobagando howlgalladaa la samaynayo, ama saaxiibadan ha noqoto ama AMISOM ha noqoto ama Soomaalidaba ha noqoto aan gelayno, in loo turjumo oo iyagu pressure ku saaraan oo la yidhaahdo arrintaas sax maaha, dad baa wax la yeeleeyey, kanaa la sameeyey. Kiisas cadcad oo diyaaradi kor taagan tahay oo telefoon la hagayo oo la yaqaano yaa intay la soo hadlaan ba waxay leeyihin waxaad tidhaahdaan Shabaab ma ahayn, dad shacabaa la laayey, kanaa la yeelay. Arrintaasi ma qabato ciidanka, xildhibaanada, odayaasha, wasiirada, madaxda kale, kulligood waxgaradku, ganacsatadu ha ka feejignaadeen wixii ku saabsan mujtamacooda dhibaato u geysanaya ee la dhex marayo, ee iyagoo aan qofkan uuna garanaynin intii lasoo dhex maro uu ka turjumayo ama uu ka hadlayo wax markaa uuna garanaynin cidda u soo dhiibtay. Aad ha looga taxadaro, hana loo mahadceliyo ciidamada, hana laga warhayo, hana loo tacsiyeeyo, hana loogu hambaliyeeyo kii dagaalkay galaane. Ha la xaq dhowro ciidanka, ha la ilaaliyo xuquuqdooda, ha la dhiiri geliyo, ha la geesinimo geliyo. Arrintaas yayna keenin wax warwareega. Amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab muddadaa 5ta sano ah waxaa cidhiiri nagu noqotay inaan Shabaab la dagaalanno. Iska daa inaan deegaan xorayno, maalin walba dhimasho iyo dhaawac baan leenahay, maalin walba difaac baan ku jiraa. Ma aanaan helin dowlad Soomaaliyeed wax kaalmo ah oo aan dagaalkaa ama ku saabsan ama logistiga xataa ciidanku qaadanayaan, iyadoo aanaan xuquuq kale oo heshiisyadanadii Baydhaba 2017kii iyo kulli London iyo kulli wixii amniga aan kaga heshiinay markii laga soo tago, ma ayna dhicin xataa rasaas gorod rasaasa oo dagaalka aan ku gallo inaan u helno. Bal waxaa laga yaabaa dowladnimada Soomaaliya inay Shabaabka taraysay wixii dowladnimada lagu tari lahaa oo Shabaabku ay nooga gacan haadis badnaayeen. Intaas marka laga soo gudbo, waxaan rabnaa la dagaalanka Al-Shabaab inuu maanta noo noqdo ajende, sababtoo ah nin barhkii qalan yahay ama neef barhkii qalan yahay barhkiisa kale waxba lagama sheego. Waxaan u baahannahay inaan hadda isu diyaarinno, inaan xorayno, dagaal u diyaargarowno. Soomaali oo dhan aan uga baahi badan nahay inaan caasimadayadii iyo deegaanadanadii iyo isu socodkoodii aan ka shaqayno. Aanan rajaynayo kulankanagii ugu horreeyey ee aanu golihii ku yeelannay intii madaxweynaha la doortay, waxaanu ku heshiinay kow, laba, saddex, afar inay noqoto deegaanada oo la xoreeyo iyo Shabaab oo lala dagaalamo. Iyadoon Shabaab lala dagaalamin lagama hadli karo doorasho qof iyo coda iyo sidanaa la yeelayaa iyo waxaasoo dhan. Hoosudhaca dhaqaalaha ee adduunka ka dhacay wuxuu sababay sare u kaca, sidaan hadda abaarta kusoo sheegayey, qiimaha ashyaada daruuriga oo dhan oo shidaalku ugu horeeyo, raashinka. Waxaa kaloo iyaduna masiibo kale ahayd COVID-19 oo isaguna ahaa waves mar walba soo kaca ama mawjado xanuunno wata, caqabadahooda leh, kala xidhxidhnaantu ay qayb ka sii tahay dhibaatada xanuunka qof ku dhacaysa, oo iyaduna ay si toosa u saamaysay noloshii iyo xidhiidhkii bulshada caalamka ka dhaxeeyey, ay adkaanayso inaad hesho waxa aad doonayso ama inaad gaadho waxa aad hadafka aad rabto inaad xaqiijiso. Waxyaalaha aan rabnay oo la qabanaya waxaa ka mid ah hadda oo ama xayiraaduhu ku jiraan ama hadda aan rabno inaan qabanno, magaalada Kismaayo mashaariic baa ka socotay jidada, phase-kii labaad la bilaabi doono. Waxaa magaaladan culays badan ku ah Iyadoo meelihii biyuhu mari jireen oo dhan ay xidhan yihiin, laakiin mashaariicdaasi iyadoo hadda la bilaabi lahaa uu roobku ka xidhay, laakiin aan rajaynayo inay isbeddel ku iman doono Kismaayo iyo waddooyinkeeda iyo qaabka ay magaaladu shaqadeeda ku socon doonto.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Shabaab waxay mujtamaca u dhexgaleen dhinacyo badan. Waxay u dhexgaleen sida suuskii oo kale, baashii waxaan raashinka galo oo kale, sidiisii oo kale. Waxay isticmaalayaan inay odayaal iyo waxgarad iyo ganacsata cid walba ay ugu hanjabaan sidaa iyo sidaa yeela, si aan ay gaadhaan hadda in la iska ilaaliyo inaan howlgallo loo bixin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada Jubbaland, waxaan u mahad celinayaa ciidanka Danab, waxaan u mahad celinayaa ciidankan SNA ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada ka howlgala oo si geesinimo leh maalin walba dagaalkaa ugu jira. Dagaalkaas oo macnihiisu uu yahay inay naftooda u huraan dhibka ay dadkaasi ku hayaan walaalahoodna inay ka qaadaan. Laakiin waxaa cillada oo aan ka warhaynaa oo Shabaabku ay samaynayaan inay u beddelaan brobagando howlgalladaa la samaynayo, ama saaxiibadan ha noqoto ama AMISOM ha noqoto ama Soomaalidaba ha noqoto aan gelayno, in loo turjumo oo iyagu pressure ku saaraan oo la yidhaahdo arrintaas sax maaha, dad baa wax la yeeleeyey, kanaa la sameeyey. Kiisas cadcad oo diyaaradi kor taagan tahay oo telefoon la hagayo oo la yaqaano yaa intay la soo hadlaan ba waxay leeyihin waxaad tidhaahdaan Shabaab ma ahayn, dad shacabaa la laayey, kanaa la yeelay. Arrintaasi ma qabato ciidanka, xildhibaanada, odayaasha, wasiirada, madaxda kale, kulligood waxgaradku, ganacsatadu ha ka feejignaadeen wixii ku saabsan mujtamacooda dhibaato u geysanaya ee la dhex marayo, ee iyagoo aan qofkan uuna garanaynin intii lasoo dhex maro uu ka turjumayo ama uu ka hadlayo wax markaa uuna garanaynin cidda u soo dhiibtay. Aad ha looga taxadaro, hana loo mahadceliyo ciidamada, hana laga warhayo, hana loo tacsiyeeyo, hana loogu hambalyeeyo kii dagaalkay galaane. Ha la xaq dhowro ciidanka, ha la ilaaliyo xuquuqdooda, ha la dhiiri geliyo, ha la geesinimo geliyo. Arrintaas yayna keenin wax warwareega. Amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab muddadaa 5ta sano ah waxaa cidhiiri nagu noqotay inaan Shabaab la dagaalanno. Iska daa inaan deegaan xorayne, maalin walba dhimasho iyo dhaawac baan leenahay, maalin walba difaac baan ku jiraa. Ma aanaan helin dowlad Soomaaliyeed wax kaalmo ah oo aan dagaalkaa ama ku saabsan ama logistiga xataa ciidanku qaadanayaan, iyadoo aanaan xuquuq kale oo heshiisyadanadii Baydhaba 2017-kii iyo kulli London iyo kulli wixii amniga aan kaga heshiinay markii laga soo tago, ma ayna dhicin xataa rasaas gorod rasaasa oo dagaalkaa aan ku gallo inaan u helno. Bal waxaa laga yaabaa dowladnimada Soomaaliya inay Shabaabka taraysay wixii dowladnimada lagu tari lahaa oo Shabaabku ay nooga gacan haadis badnaayeen. Intaas marka laga soo gudbo, waxaan rabnaa la dagaalanka Al-Shabaab inuu maanta noo noqdo ajende, sababtoo ah nin barhkii qalan yahay ama neef barhkii qalan yahay barhkiisa kale waxba lagama sheego. Waxaan u baahannahay inaan hadda isu diyaarinno, inaan xorayno, dagaal u diyaargarowno. Soomaali oo dhan aan uga baahi badan nahay inaan caasimadayadii iyo deegaanadanadii iyo isu socodkoodii aan ka shaqayno. Aanan rajaynayo kulankanagii ugu horreeyey Ee aanu golihii ku yeelannay intii madaxweynaha la doortay, waxaanu ku heshiinay kow, laba, saddex, afar inay noqoto deegaanada oo la xoreeyo iyo Shabaab oo lala dagaalamo. Iyadoon Shabaab lala dagaalamin lagama hadli karo doorasho qof iyo coda iyo sidanaa la yeelayaa iyo waxaasoo dhan. Hoosudhaca dhaqaalaha ee adduunka ka dhacay wuxuu sababay sare u kaca, sidaan hadda abaarta kusoo sheegayey, qiimaha ashyaada daruuriga oo dhan oo shidaalku ugu horeeyo, raashinka. Waxaa kaloo iyaduna masiibo kale ahayd COVID-19 oo isaguna ahaa waves mar walba soo kaca ama mawjado xanuunno wata, caqabadahooda leh, kala xidhxidhnaantu ay qayb ka sii tahay dhibaatada xanuunka qof ku dhacaysa, oo iyaduna ay si toosa u saamaysay noloshii iyo xidhiidhkii bulshada caalamka ka dhexeeyey, ay adkaanayso inaad hesho waxa aad doonayso ama inaad gaadho waxa aad hadafka aad rabto inaad xaqiijiso. Waxyaalaha aan rabnay oo la qabanaya waxaa ka mid ah hadda oo ama xayiraaduhu ku jiraan ama hadda aan rabno inaan qabanno, magaalada Kismaayo mashaariic baa ka socotay jidada, phase-kii labaad la bilaabi doono. Waxaa magaaladan culays badan ku ah iyadoo meelihii biyuhu mari jireen oo dhan ay xidhan yihiin, laakiin mashaariicdaasi iyadoo hadda la bilaabi lahaa uu roobku ka xidhay, laakiin aan rajaynayo inay isbeddel ku iman doono Kismaayo iyo waddooyinkeeda iyo qaabka ay magaaladu shaqadeeda ku socon doonto.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.